Dadweynaha ku dhaqan duleedka magaalada Boorama ee ay ka mid yihiin Garyacawl, Shirwac Lugubaani ayaa maanta waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen soo dhoweynta loo sameeyey guddoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ayuu horkacayay, taasoo ay ku tilmaameen inay habeennimadii xalay ahayd ciidanka militariga ay ku sameeyeen burburin xoogan, walow ay ka googoynayeen calanka astaanta u ah xisbiga mucaaridka ee Wadani, taasi oo ku xardhanaayeen buulasha dushooda, islamarkaana tiirar dhaadheen laga taagay geerasha wadooyinka. Hase ahaatee ciidanka militariga Somaliland ayaa waxa ay burburin xoogan ku qaadeen sidii ay uga saari lahaayeen calankaasi. Waa kuwan dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo ka cabanaya.
Raxmaan raxiim. Dowladdan waxay nagu qasbaysaa waxaanu ka raali ahayn bay nagu qasbaysaa. Annagu waxaanu nahay oon taageersannahay deegaankayagu iyo intayadaan jamaca nahay, asi aan deegaanka oo dhan wada nahay, waxaan taageersannahay Wadani baan nahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kalen taageersannahay annagu dadka yaga iyo waxaan ku intayga deegaanka waan taaga, waxaanu lahayn ayay nagu qasbayaan, calan anaanu doonayn bay nagu qasbayaan, yaa waxaanu eegayn bay nala doonayaan. Annagu waxaan iska nahay Wadani baan iska nahay oon xorriyad u leenahay, waxbana nooma qabanayaan, waxbana noguma tarayaan, waan surmisannahay adduunka yaga iyo dadka yaga waan baktiyaynaa. Alla waxay nagu taageerayaan aynu ka sugaynaana ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka sugaynaa rajo oo wax inay noo taraan rajaynaynaa. Calankaas oonanu doonayn oonanu rabin ayay nagu qasbayaan, oonu raalli kahayn bay nagu qasbayaan. Iska tuur.
Annagu waxaanu nahay dadkan deegaanka Eegi, waxaanu taageersanahay xusbiga Wadani la yidhaahdo ayaanu nahay annagu. Calaamadaanu iska leenahay xaafadaha iyaga, calanada Wadani baa noo Sudan. Xalay markii aanu seexannay ayaa nala soo daatay calanaday Wadani eenu iska leenahay, calaamadaha noo ahaa waa la jarjaray. Waddadii waxaa la mariyey saliid iyo ranji iyo amuur baa la mariyey. Saaka waxaa nalagu yidhi, yaa maxaa calanadeedii kale aan Kulmiye aanu sudhannay meesha maxaa idiin geeyey? Waana lagu qabsaday. Waxaasoo kalena waa caburin. Dawladdu ha joojiso gefka iyo gardarrada ay nagula kacday ay nagu hatigayso, ya ha naga daysaanu leenahay. Waa kaa
Yaa inay soo weerartay ma dad caadi ah mise?
ciidan baa dee u malayn. Anagu ciidan baanu xalay waanu seexanay, calanada iyo meesha suran, ciidan gaariyaal halka taagan, ya oodii reerkaanu ku odano waraabihii loo baneeyey, wixii baanu ku kacnay.
Marka xoog ba?
Saasaanu sheegnay. Haa, xoog baa nalagu soo daatay xaafadda, nalagu googooyey calaamadaha yagii.
Macnihii waxaad leedahay, markaa macnihii waxaad leedahay waxaa waa lana qabsaday, waa lana qabsaday, hurdadaa lanagu qabsadaa.
Waa gardarro cadoo badheedha nalagu qabsaday, waa gardarro cadoo badheedha weeyaan oo nalagu yimiday annagoo iska hurno, iska nabada, oonan cidna xasaradayn, cidna aanaan doonan.
Markaa dadka deegaanka wax dad wax la gaarsiin ma jiraan ama loo hanjabay, loo cagajugleeyey?
Anaaba ka mid a saaka la yidhi maxaa ku geeyay calaamadii Kulmiyaad meesha odhanay, anaaba ka mid a saaka.
Marka
Lagu qaaday calamaan wixii noo sugnaa iyo wixii bacaguryaha noogu xidhnaa iyo mucaaridnimo. Halkay maxaafid ka ahaayeen bay mucaaridka xumeedii isku jeexjeexeen qalabkii aanu xaafadaydii xusbiga Wadani, annagoo aad iyo aad u taageersan kuna taabacsan oo codkayaga aad iyo aad ugu hurana haddii Ilaahay idhaahdo xusbiga Wadani, kana soo jeedna beesha Eegi. Markaasi xoog bala nagu muquuniyey. Ninka doonaya inuu isku soo sharaxo xusbiga Kulmiye awood buu sheegtay. Intuu halkaa soo joogsaday buu haddaad hadda ka qaadi weydo halkaad ku dhacdo adigaa ka jawaabi. Dabeed markuu sidaa yidhi iyaan idhi maadaa ku dhici karaa. Markaasi markay weerarka nagu soo qaadaan ay dhagax tuur hay gaadho, iyaan annagu nabadgelye ka talinay annagoo mucaaridka ah xusbiga Wadani taageersanna aad iyo aad guddoomiyaha xusbigayaga.
marka ayayna soo weeraray?
Waxaana soo weeraray xusbiga Kulmiye oo sheeganaya xukuumadda.
Maha
Xukuumaddu markaasi inay dalkeega iyo shicibkeega inay dhowrto mayay tahay, se ma inay weerar ku qaadabaa shicibkeega?
Marka waxaan soo weeraray ma shacab bay ahaayeen mise ciidan?
Ciidanku wuu ku jiray. Awoodda waxaa sheeganayay ciidanka la socday ee direeska xidhan ba ahayn.
Marka wax dad loo cagajugleeyo dhulka ma jirta?
Anigaaba ka mid a dadka loo cagajugleeyey ee si deg dega calanka dhulka u dhig layidhi ee dhigi maayaan idhi.
Markii lasoo weeraray, weerarka lagu soo qaaday gurigeyga, ninkay kusoo doonaya anugu shahiidyaa muslim baan ka qaamaan, waana xaafadda bartankeyga waan ku xidhayaa. Markuu yidhi xadhig anuu kama cabsado aan ku idhi, laakiinse gurigeyga wixii igu yimaad waa shahiidyaa muslimiin.
Geestiisa waxaa isaguna arrintaasi dhaliil adag u soo jeediyey islamarkaana geer adag iska taagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diray iyo intii xilka talada dalka haysa fariin adag u diray gudoomiye Cabdikariin Muuse Maal, waa gudoomiyaha gobolada galbeedka Somaliland ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, taas uu ku tilmaamay in aanan la lunsan karin codka shacabka haddii xoog iyo burburin lagu qaado, haddii xoog iyo burburin lagu qaado calanka astaanta u ah xisbiga mucaaridka ee Wadani. Cabdikariin Muuse Maal waa kan isaga oo fariintaasi diraya.
Shacbiga iyo calamaanta iyo dadka rabitaankooga la la caburiyo runtii socon mayso. Digtaytaradii hore halkay mareen baanu mari doontaa xukuumadda Siilaanyo. Haddii calanka awood lagu furay, codka awood lagu qaadan maayo, laguna qabsan maayo. Dadkani fartooda ayay Siilaanyo kursiga kaga qaadi doonaan, xoogna laguma sii fadhiyo kursi jacayl. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka deegaanka rabitaankoogii iyo himiladii ay qabeen iyo rajadii ay qabeen ee ahayd isbeddel inuu dalka ka dhaco. Waa innagaa deegaanka maanta aad arkaysaan, xoolo uma joogaan, xoolahoogii way dhammaadeen. Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo biyo may waraabinin, waa kuwa dumarkii u umul arooraya harraad huulaynayo. Inay haddana ugu darto ciidankii qaranku inay dumarka ku tuntaan hooyooyinka uur kale waa nasiib darro kale oo qarankani ay runtii la kowsatay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxaan u sheegayaa komishanka doorashooyinka qaranka, gaar ahaan waaxda anshax marinta, inay aad iyo aad ugu fiirsadaan wixii ka dhacay gobolka Awdal oo runtii ahayd arrin isku dhac keeni karta haddaanaan annagu ka durkin oo aanaan ka fogaan una Ilaahayna waafajinin. Waxaa dhacday rabitaankii shacabka calamaantii aqalada ugu taagnaa in inta saq dhexe loo soo daatay ciidanka militarigu ay xoog kaga fureen. Waa idin arkaysaan halkaa waxaa ka muuqda qori ay ciidanka militarigu ka fureen oo xoog lagaga furay oo dumarkii iyo dadkii iyo carruurtiina maatadiina loo cagajugleeyey, looguna hanjabay in saldhigga lagu taxaabi doono hadday furi waayeen. Waa idin arkaysaan saliidda madow ee la mariyey habeenkii xalay ahaa calankii Wadani iyo sida loo galay. Waa idin arkaysaan sida buuraha loo baabiiyey calanka Wadani ku samaysanaa. Arrintaasoo dhan waxay keenaysaa isku dhac haddaanaan annagu ka fogaanin. Xukuumadda waxaan leeyahay qaranka Somaliland, haddii sharcigii ay xukuumaddu ilaalin lahayd ay gacanta ku qaadatay, hadday isku dhac xukuumaddii abuurayso, annagaa dadkayga rajo ka qabna oo aanan u ogolayn inay hagardaama gaadho, annagaana sharciga ilaalinaynaa. Hadday ka seexatay xukuumaddii dadkan matalaysay, waan ka tacsiidaynaa dhibaatada soo gaadhay dadka deegaanka, hooyooyinka ee laagala la dhacay, ee calamaanta ayna rabin lagu khasbay, ee wixii ay doonayeen saa loo galay. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay runtii. Waxaana leenahay cod saa laguma helo shacbiga kasbada rajada dadka ee Somaliland qabaan ee xisbiga Wadanina kaga afkood qabataani runtii cod ka lumin mayso, wuxuun bayna noo kordhinaysaa. Guddiga doorashooyinka qarankuna arrintaa dhacday, foolxumadaa dhacday annagu aan faraha ka laabanay ee xukuumaddii samaysay dalkan ka talinaysay, si degdega hadday wax uga qaban waayeen, hadday xukuumaddii sharciga gacanta midig ku qaadatay, annaguna labada gacmood baanu ku qaadan doonaa, kagana hadhi mayno cidna.
Si kastaba ha ahaatee, calanka astaanta waa xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa guud ahaanba ka lusha geerasha wadooyinka marka loo baxo duleedka magaalada Boorama, walow ay kasbadeen quluubta dadka iyo qalbiyadooda. Halka saad arkaysin iminka dadkani waa dadka ku dhaqan deegaanka Shirwac Lagubaani, islamarkaana waxa ay iska tuurayaan guud ahaanba calanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, taasoo ay ku tilmaameen mid habeennimadii xalay ahayd loogu dhiibay xoog iyo cagajugleyn. Balse waxaa laga dhul sugi doonaa sida ay uga jawaabaan mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland inta ay taladu ka go'do caburintan lagu wado shacabka ku dhaqan duleedka magaalada Boorama. Burburintani lagu qaaday habeennimadii xalay ahayd calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaana wax faa'iido u soo kordhin mas-uuliyiinta la soo dhaweynayay, walow ay si maqaamkeegu hooseyso loo soo dhaweeyey. Halka banaanka khayriyada magaalada Boorama cagaaraha ah uu kala hadlayay gudoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, dadka ay cidlo ahayd